بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: إن الذين كوي قالوا يري ربنا الله، ربنا وأل كوي يري، ثم مركز كبعدي عربك كليا أنا هينة استقاموا توسنادي oo kelimadaas wanaagsan oo ay qireen muqtadayaadkeeda iyo waxyaalaha kelimadaas ay keenayso xambaarsan tahay ku dhaqmay, diintii ku toosnaaday, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin maalinta qiyaamaha, walaa hum iyaguna ma ahaanin yaxzanuuna kuwa murugooda oo tiiraanyooda maalinta qiyaamaha ma jiraan. Maxaa yeelay iimaanka iyo istiqaamada waa asbaabta ugu waaweyn oo looga badbaado kurbooyinka iyo murugada jiraysa maalinta qiyaamaha. Ulaa'ika kuwaas istiqaamada laga helay oo toosan asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii, khaalidiina xaalay yihiin kuwo ku waaraya fiiha jannadaas gudaheeda ku waaraya, jazaa'an yujzawna waa la abaalmariyaa kuwaas jazaa'an abaalmarin. Masdarka waxaan ku nasbinaynaa ficil maxduufa. Yujzawna waa la abaalmariyaa jazaa'an abaalmarin, bimaa shaygiyaa laga abaalmariyaa shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan, khayraadkii daacadii ay u taagnaan jireen, xalaal miiradkoodii, arrimihii wanwanaagsanaayoo ilaahay ay ku rido gelin jireen ayaa laga abaalmariyaa. Wawasayna alinsaana, ilaahay wuxuu yidhi subxaana, aayaddan ilahay wuxuu inoogu tilmaamay fadiilada birulwaalideyn, labada waalid oo baari loo noqdo fadliga ay leedahay iyo waalidiinta xuquuqda ay leeyihiin. Aayaddan waxaa la yidhaha sabab nusuulkeeda waxay ahayd sayidina Abubakar Sidiiq ayuu ku soo degtay aayaddan. Maxaa yeelay sayidina Abubakar Sidiiq markii uu rumeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laba waaliduu lahaa, aabbihii iyo hooyadii ayaa joogay oo xilligaa markaa gaal ahaan jireen. Markaasuu aabbihii iyo hooyadiina wuxuu ugu yeeray islaamka, way ka yeeleen, way ka aqbaleen, sabab wuxuu ugu noqday inuu soo hanuuniyo. Marka waxa weeye waa min afdali albir, baari noqoshada midka ugu fadliga badan ugu fiican waxa weeye qofka waalidkiisa inuu sabab ugu noqdo inuu jannada galo waalidkiisa, oo ilaahay uu u dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala, oo ilaahay uu ka raalli noqdo. Waa biriga midka ugu sarreeyuu sameeyey sayidina Abubakar Sidiiq, maadaama waalidkii uu sabab ugu noqday inuu naarta ka xoreeyo oo ay soo hanuunaan oo diinta ay qaataan. Wuxuu intaas haddana ugu daray owlaaddiisii dhammaanna, yacni wuxuu iyagana ugu yeeray islaamka, walidaalika owlaaddiisii oo dhanna way soo islaameen sayidina Abubakar. Marka birigiisaas uu sameeyey ayaa ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Wa wasaynaa waan la dardaarannay al insaana ruuxa insaankaah bini aadamka ah biwaalidayhi labadiisa waalid ayaan kala dardaarannay, ixsaanan an yuxsina ilayhimaa ixsaanan, inuu labada waalid ixsaan u sameeyo ayaan kala dardaarannay. Maxaa yeelay arrimahan soo socda ayaa ku xambaaraya inuu labada waalid xuquuqdooda uu iska ilaaliyo. Xamalathu waxaa xambaartay insaankii ummuhu hooyadiisaa xambaartay kurhan calaa kurhin, bimacnaa calaa mashaqa, dhib ay ku xambaartay. Uurka markay ku qaadaysay dhibaatay uurkaa ka soo martay. Wa wadacathu way dhashay oo way dejisay hooyo ruuxii bini aadamkaa iyo insaanka ahaa kurhan calaa kurhin, mashaqana way ku dhashay. Markii ay dhalaysana dhibaatay kala kulantay, xanuun ayay kala kulantay dhaliinkii ay dhalaysay. Wa xamluhu insaankaas xambaaridiisii intii uurka lagu siday, iyo wa fisaaluhu insaankaas naas goyntiisii intii naaska laga jaraayey, 30 muddo waxay qaadatay 30 ah oo shahran min shahrin bil ah, 30 bilood uurkiisii iyo intii naaska uu nuugayey laga goynayey 30 bilood. Yacni 30 bilood waxaa loola jeedaa 2 sano oo 24 bilooda ka goo, waa labadii sano oo naaska uu nuugayey. Waxa soo haraya 6 bilood waa aqalulxamli, qofka ugu yaroo noolaan kara waa 6daas bilood uu ku dhalan karaa. Aqalulxamli 6 ashhur waa 6 bilood. Intaasoo dhibaato ahaa waalidku, gaar ahaan hooyadii, ay ka soo martay qofka bini aadamka ah. Xataa idaa balaqa markuu gaaray insaankii ashuddahu, awooddiisii markuu gaaray, ruux awood lesay u soo korinaayeen u soo kobcinaayeen, awooddiisii iyo taagtiisii markuu gaaray. Ashudkaas dhowr sanoo kala duwan culimmadu way ku sheegaan.
Ilaa 30 sano waa lagu sheegaa, 31 waa lagu sheegaa, 32 waa lagu sheegaa. Adugu waa markuu un xoog yeeshay insaankii oo wabalaqa uu gaaray 40 sanatan, 40 sano uu gaaray. Waa sii socday haddana 40 sano uu gaaray. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ruuxii insaanka ahaa waladkii, rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow, awsicnii igu ilhaami an ashkura nicmataka, nicmadaada inaan ka shukriyo, allatii nicmadaasoo ancamta calaya dushayda aad ugu nicmaysay, wa calaa waalidaya labadayda waalidna aad ugu nicmayso, nicmatuliimaan walislaam ah. Saasuu dhihi jiray sayidina Abubakar, ilaahow igu ilhaami nicmadaas weyn inaan kaaga shukriyo, maxaa yeele anigana waad i hanuunisay, labadaydii waalid markaan iimaanka islaamka aan ugu yeerana waad ii soo hanuunisay, marka nicmadaas inaan ka mahad celiyo ilaahu igu hanuuni. Wa an acmala inaan camal falo ilaahu igu ilhaami saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan inaan sameeyana ilaahu igu ilhaami. Saasuu u ducaystay markuu 40 sano gaaray. 40 sano markuu gaaray sayidina Abubakar uu saas u ducaystay. Camalkaasoo tardaahu, camalka aad raalli ka tahay ilaahu igu ilhaami. Wa aslix lii ilaahu aniga ii hagaaji fii durriyatii, carruurtaydana sida labada waalidba aad iigu hagaajisay oo diintii markaan gaarsiiyey ay aqbaleen, carruurtaydana saasoo kale ilaahu ka dhig. Ducadiisiina ilaahay uu aqbalayo carruurtiisii oo dhan ba ilaahu u soo hanuuniyey subxaana wa tacaala sayidina Abubakar. Innii anigu tubtu waan toobad keenay, ilayka xaggaagaan u soo toobad keenay. Wa innii aniguna min almuslimiina kuwa hoggaansamay oo jidkaaga raacay mid ka mid ahaan ahay. Wanaaggaasuu sameeyey sayidina Abubakar, ilaahay uu ku ammaanay birigiisii, labadiisii waalid, carruurtiisii, kulli saasuu ugu duceeyey. Abaalkii dadka noocaas oo kale ah oo sidaas oo kale u camalfala ama noocaas oo kale u dhaqma, abaalka ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin ayaa ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas tilmaamahaas wanaagsan leh, alladiina kuwii wey nataqabbalu canhum xaggooda aan ka aqbalayno axsana maa, shay midka ugu wanaagga badan aan ka aqbalayno, shaygaasoo camiluu ay sameeyeen, waxa ay samayn jireen midka ugu fiican ayaan ka dhigaynaa daacaadkoodii oo dhan. Wanatajaawasu waxaan dhaafaynaa can sayi'aatihim, dunuubtoodii iyo xumaatadoodiina waxyaalihii xumaa ay samayn jireenna waan ka cafinaynaa, waan ka dhaafaynaa. Fii asxaabi aljanna, jannada asxaabteeda, asxaabtaa dhexdooda xaal ay ku jiraan, asxaabuljannahay ay ka mid yihiin. Wacda sidqi wucida, arrinkaas waa la ballanqaaday, wacda sidqi ballanqaad run ah, alladii ballanqaadkaasoo kaanuu ay ahaan jireen yucaduuna in loo ballanqaado, ballanqaadkii runta ahay weeye kaas oo ilaahay u oofinayo subxaanahu wa tacaala. Addoon walba ee camal saalixa sameeya oo sidaas birul waalideyn ugu dadaala, ilaaha ballanqaaday subxaanahu wa tacaala ballanqaadkii runta ahaa in ilaahay u oofin doono subxaanahu wa tacaala. Kaasi dadkii toosnaawo oo labadooda waalid sidaas baari ugu noqday, kuwii iyaguna cuquuqul waalideyn sameeyey oo caaqiintii ayaa ilaahay nooga sheekaynaa subxaanahu wa tacaala. Waladii midkii qaala liwaalidayhi labadiisa waalid ku yidhi, uffin qurun iyo xumaataa lakumaa labadiinna idiin sugnaaday yidhi. Labadiisii waalid inuu ixsaan sameeyo iska dhaafee, madarradiisii iyo dhibaatadiisii ka fakan la'yihiin, aflagaado, af xumayn, afkuu u xumeeyaa. Atacidaaninii aniga ma waxaad ii yaboohaysaan ood ii ballan qaadaysaan an ukhraja aniga in la isoo saari doono haddaan dhinto? Ma waxaad hadda ii sheegaysaan haddaan dhinto in laysoo saari doono, laysoo noolayn doono? Waa gaal kaafir wey. Waqad xaal miyaa sidaa ii yaboohaysaan qad xaqiiqee khalat ilquruunu qarniyaal badan ay soo tageen min qablii aniga hortay dhowr qarni ay soo tageenoo qof la soo nooleeyana aanan arkaynin. Intaasoo qarniyaa la dhimanayo, qof nool maxaan u arki waayey haddii waxa aad sheegaysaan ay run yihiin? Wahumaa labadiisii waalidna markuu saas u hadlayo yastakiihaani illaaha ilaahayay gargaar weydiisanayaan oy leeyihin ilaahu ka nooga gargaar, ilaahu kaan sidan u hadlaya caqiidadiisii sidan noqotay, ilaahu soo hanuuni, ilaahu nooga gargaar sha'nigiisa, saasay leeyihin ilaahay gargaar weydiisanayaan. Oo maxay leeyihin asagiina waxay ku leeyihiin weylaka halaagaagee, aamin ilaahay rume oo diintan xaqa ahee nabigu la yimid sala allahu calayhi wasalam rumee, yaadan halaagsamin oo cuquubada ilaahay iyo cadaabka ilaahay aysan kugu dhicin. Inna wacdallaahi ballanqaadka ilaahay xaqun xaq weeye, rumee. Oo qofka muuminka ah ballanqaadka ilaahay uu ballanqaaday oo ridihiisa iyo jannadiisa ah, arrimahaasi xaq weeye, xumaatadan ka soo laabo oo ilaahay u soo laabo, saasay ku wacyi gelinayaan.
Marka labadan aayadood markaad fiiriso, yacni sha'nigooda iyo qisaska ay ka hadlayaan waa qisas isku cagsi ah. Aayaddii hore waxay ka hadlaysay waalid qalloocnaa oo owlaaddii ay sabab ugu noqdeen in waalidkii ay soo hanuuniyeen oo waalidkiina ay u dhega nuglaadeen. Aayaddana waxay ka hadli taas cagsigeeda, taas cagsigii ka hadliyo waalidkiiyaa toosan, ilmihiina way qalloocan yihiin, iyagiyaa waalidkiiyaa maanta wax ugu yeeraya, ilmihiina caasiyay ku noqdeen. Fa yaquulu wuxuu leeyahay addoonkii xumaaya caaqa ahaa oo caasigii wuxuu leeyahay, maa haadaa kani ma aha aad sheegaysaan, arrinkan aad sheegaysaanoo bacfiga iyo iimaanka iyo nushuurkan iyo ma aha ilaa asaatiiru alawaliina, ummadihii hore waxyaalihii laga qoray mooye. Wixii asaadiirtii hore la sadareeyey oo la qoray, sheekooyinkii hore dadkii laga sheekayn jiray la mid tahay, sidaasuu ahaa jiray, saasuu ahaa jiray, maana xaqiiqo jirta maaha waxaad ii sheegaysaan oo dhan, saasuu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana kuwan abaalmarintooda ulaa'ika kuwa sidaas u dhaqmaya ee caaqa sameeyey, cuquuqa sameeyey, aladiina kuwii weeye xaqa calayhim dushooda alqowlu, hadalkii uu ku xaq noqday, hadalkii cadaabka uu ku xaq noqday in la cadaabo, fii umamin maca umamin, ummado micigooda xaal ay yihiin, ummadahaasoo qad xaqiiqee khalad tegey min qablihim iyaga hortoo tegey oo min aljin iyo walinsiba isugu jira, ummado jinni iyo insiba isugu jira ayaa saanoo kale u dhaqmi jira oo ahlu naara, kuwaas raadkoodiiyu raacay isagu. Maxaa yeele qof walboo qalloocanba qofaa waddadan uga horreysay, qof walboo toosanna waddadan toosan qofaa uga horreysay. Marka kuwaasuu ka mid yahay, kuwaas ahlu naarka ah ayuu isaguna ka mid yaho, jamaacu haystaawo. Innahum kuwaas kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina, kuwa khasaaray, kuwa saan u hadlay iyo kuwii ka horreeyey ku daysadaba kulligood dhammaantood waxay noqdeen ummad khasaartay. Walikullin mid walba addoommadaa toosan iyo kuwaas qalloocnaayoo laga soo sheekeeyey mid walba darajaatuna u sugnaaday. Kan toosanna jannaduu darajaad ku leeyahay, kan qalloocanna isaguna naartuu darajaad xuxun ku leeyahay. Waa darajaad wanaagsan iyo darajaad xuxun. Kana naartii wuxuu maxaa yeelay mar walbaba naarta sida jannada loogu kala darajo sarraynayo, mar walbaba cibaadadiisa iyo camalkiisa iyo daacadiisa qofka intuu la ekaa ayaa darajada jannadana uu ka helaa. Qofka dadka asxaabulmacaasina waa sidaas oo kale, qof walbaba dembigiisu intuu la ekaa ayaa cadaabkiisuna la egyahay. Waa lagu kala darajo sarreeyaa naarta. Walikullin mid walbaa darajaatun uu leeyahay, mimaa ayiladii kii xaggiisa mid walba darajooyin ay ka leeyihiin camiluu ay sameeyeen. Mid walba camalkiisii darajuu ku leeyahay. Camal saalix hadduu lahaa darajaadkii jannaduu leeyahay, camal qalloocanoo xun hadduu sameeyena darajaadkii naarta. Waliyuwafiyahum, waxaan ku tacallujinaynaa laantaas ficil maxduuf ah. Wayuhiibuhum, ilaahay wuu abaal mariyaa. Waawda iyo laanta inta u dhexaysaan ficil u soo qadaraynaa. Wayuhiibuhum, ilaahay wuu abaal mariyaa, oo muxuu ku abaalmarinaa? Liyuwafiyahum, inuu ilaahay u oofiyu ka abaalmarinaa acmaalahum, acmaashooda ilaahay uu oofiyo. Qof walba camalkii samaysata hadduu u toosnaa iyo hadduu u qalloocnaa. Walxaala camalka ilaahay u oofiyaa hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulminayn, oo qof dembi uusan samaynin aan dusha laga saaraynin. Wa yowma maalin xasuusta yucradu aladiina kuwii la bandhigi doono kafaruu gaaloobay cala naari, naarta loo bandhigi doono. Intaysan gelin naarta ayaa la leeyahay arka halkaasaa laydin wadaa, halkaasaad gelaysaana la leeyahay. Fa yuqaalu lahum, iyaga waxaa lagu leeyahay markaas adhabtum, waad soo baabi'iseen, dayibaatikum, waxyaalihiinnii wanaagsanaa oo raaxadiinniya waxaad ku soo baabi'iseen fii xayaatikum, noloshiinnii dhexdeeda, noloshaasoo addunyaa ee liidnaanshaha badneed. Raaxadiinnii iyo tumashadiinnii iyo shahawaadkiinnii iyo wixiinnii waad soo dhammaysateen, dhaldhalaal yaroo idinka go'ayay noqotay, wakhtigoodiina wuu dhammaaday, saasaa la leeyahay. Walidaalika aayaddan awgeed culimmadu waxay leeyihiin mufasiriinta ah, iyagoo aayaddan ka qaadanaya sida aayaddu ay u hadlayso, qofka waxaa fiican ladaatu dunyaa walow xataa mubaaxba ha noqdeene inuu iska yareeyo, inuu iska yareeyo. Maxaa yeelay gaaladii ilaahay wuxuu ku leeyahay adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum, waad ku raaxaysateen bihaa dayibaadkaas. Marka si adigana aan ajirkaagii uusan kaaga yaraanin, maxaa yeelay shahawaadka iyo dhaldhalaalka adduunyada oo lagu tarax tago xataa adigoo cibaadaysanayo toosan, waxaa la rabaa zuhdiguu ammaanay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Adigoo adduunyadii xataa heli kara inaad iska yaraysaa la rabaa.
Haddii kale waxa weeye mahmaa adduunyada aad ku sii durugtid, mahmaa ladaadkaaga iyo shahawaadkaagu ay bataan, walow addoon mudiicaba aad noqotide, ajirkaagii waa yaraanaa mar walbaba. Xataa ahluljanna haddaad noqoto, darajaadka hoose ayaad ka geli, xataa haddii ahluljanna aad noqoto. Walidaalika culimmadu waxay leeyihiin waxyaalaha shahawaadka iyo ladaadka adduunyada mar walbaba qofku inuu ka sii jeesto oo uu ka zuhdiyo ayaa fiican. Waa meesha uu nabigeennu doortay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam zuhdigiisa wuxuu ahaa ikhtiyaari ee daruuri ma ahayn. Zuhdi ikhtiyaari ahaa, isagaa doortay adduunyadaas in sidaas uula tacaamulo oo guryihiisa aan dab laga shidinin oo noloshu sidaas ay tahay, isagaa doortay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin daruuri ma ahayn intuu wax waayey, meel walba maray, meel walba maray, meel walba maray, uu wax soo waayey ma ahayn zuhdiga nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal waxay ahayd ikhtiyaari isaga xaaladaadu. Maxaa yeelay mafaatiixu dunya oo dhanaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi waatan adduunyadii furayaalkeedii, markaasuu ka sii jeestay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka mar walbaba addoonka waxaa wanaagsan isagoo heli kara xataa adduunyadii inuu ka sii jeesto dhalaalaalkeedii. Adhabtum waad soo baabi'iseen dayibaatikum waxyaalihiinnii wanaagsanaaye raaxadiinnii, fii xayaatikum noloshiinna dhexdeeda ayaad ku soo baabi'iseen, noloshaasoo addunyaa ee liidnaashaha badnayd. Wastamtactum waad ku raaxaysateen bihaa dayibaadkaas. Falyowma maantay tujsawna waa laydinka abaalmarin cadaab alhuuni, cadaab ihaano leh ayaad maanta leedihiin. Bimaa kuntum ahaanshadiinna sababteeda ayaa cadaabkaas ihaanada laydinka abaalmariyaa. Maadan masderiya icraabnay. Tastakbiruuna kuwa iskibriyo isweynaysiiya aad ahaan jirteen, fil ardi dhulkan aad isku kibrin jirteen, bikayri alxaq, xaq la'aan aad isku kibrin jirteen, iyo wa bimaa kuntum ahaanshadiinna sababteedoo tafsuquuna kuwa faasiqooboo daacada ilaahay diiday aad ahaan jirteen. Wadkur xus akhaa caadin, heer caad walaalkoodii xus, waa Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Huud qisadiisii iyo sabarkiisii dheeraa oo qoomka markuu diinta ku dhex faafinayo uu sabraayey xus. Id waqti xus, waxaanu ka beddelaynaa akhaa caadin xus, heer caad walaalkoodii. Id waqti xus andara walaalkaasi uu digay, waa Nebiyullaahi Huude calayhi salaatu wasalaam, qowmahu qoomkiisii uu u digay, bil axqaafi ay fil axqaaf, baadaas waa bimacnaa fii, bil axqaafi fil axqaafi, meesha la yidhaaho axqaaf dhexdeedii uu dadka uga digay xumaatada ay ku jiraan iyo gaalnimada ay ku jiraan, cawaaqib xumada ay leedahay ayuu uga digay. Meeshan la yidhaaho axqaaf waxay dhacdaa oo ay ku taallaa dhulkan Yeman. Dhulkan Yeman ilaa hadda waxa weeye waa meel hadda mahjuur ah oo inta badan aan la degin oo buuraley ah. Waxaa meesha ku aasan Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Mar dhulkaas Yemanta aan tegey waxaan ka qayb galay ziyaaro markaas loo sameynayey Nebiyullaahi Huud oo qabriga ku yaala meesha Axqaaf lagu siyaaranayey ayaan wax ka soo siyaartay qabrigii Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Waa qabri macruufa, wuxuu ku yaalaa dhulkan la yidhaaho Axqaaf ee Yeman dhaca. Id waqti xus andara uu digay Nebiyullaahi Huud qowmahu qoomkiisii uu u digay, bil axqaafi fil axqaafi, meeshan Axqaaf la yidhaaho dhexdeeda uu uga digay. Waqad xaal uu u digay qoomkiisii khalat innuduru, rusul digaysa ay hore u tagtay, min bayni yadayhi Nebiyullaahi Huud hortiisii rusul fara badan ay soo tageen, wa min khalfihi Nebiyullaahi Huud gadaashiisana rusul badan ay tageen. Oo ma ahayn rasuulkii ugu horreeyey ee Ilaahay soo dirsaday ma uusan ahayne, rusul fara badanna way ka horreysay, rusul fara badanna way ka dambeysay Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Muxuu marka u sheegay qoomkiisii? Wuxuu ku yidhi anlaa tacbuduu ha caabudinina ila allaaha, Ilaahay mooye ruux kale ha caabudinina. Maxaa yeelay innii aniga akhaafu waxaan ka cabsan calaykum dushiinna aan uga cabsan cadaaba yowmin, maalin cadaabkeen ayaa idinkaga baqi, haddaad sidan hadda aad ku soconaysaan aad ku sii socotaan oo gaalnimada iyo macaasida ah, yoomkaasoo cadiimin weyn, maalin weyn ee maalinta qiyaamaha ah, cadaab idinku dhici doona, cadaabkaasaan idinkaga baqiyo. Waxa hadda aan idinkugu digaayo waa ludfi iyo naxariis aan idinkaga naxariisanayo cadaabkaas.
Maxay ugu jawaabeen marka? Qaaluu waxay yidhaaheen heer Caad, aji'tanaa ma noo timid, lita'fikanaa inaad naga jeediso miyaad noogu timid, can aalihatinaa ilaahyaasheenna xaggooda aad naga sii jeedisid, fa'tinaa noola imaadoo noola kaalay, bimaa shaygii noola imaad shaygaasoo tacidunaa aad noogu hanjabaysid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, dadka runta sheegaya haddaad ka mid tahay, cadaabka aad noogu hanjabaysid ood leedahay cadaabaa idiin soo socda, haddii sidan aad ku sii socotaan ilaaha idin cadaabaya aad leedihiin, cadaabka aad leedahay maalinta qiyaamuu iman, haddaba noo keen ee haddaba nagu rid. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam, innamaa in kale maahane alcilmu cilmiga, yacni cadaabkaas xilliga uu imanayo cilmigeedaa loola jeedaa, cadaabkaas xilliga uu imanayo cilmigeedu cindallaahi ilaahay agtiisa uunbuu ahaaday. Ilaaha yaqaana, ilaaha garanaya xilliga uu idin cadaabayo. Kolley ilaahay waa idin cadaabi sidan haddaad ku socotaan, laakiin cadaabkaas qorshihiisa iyo xilliga uu dhacayo ilaaha haya subxaanahu wa tacaala. Wa uballiqukum, laakiin anigu waxaan idinsoo gaarsiin maa shay, shaygaasoo ursiltu bihi shayga layla soo diray, diintii iyo xaqii ilaahay ii soo dhiibay ayaan anigu kolley idin gaarsiiyey. Walaakinnii laakiin anigu araakum waxaan idiin arkay qowman qoom inaad tihiin, qoomkaasoo tajhaluuna ee jaahiliin ah. Maadaama cadaabkii ilaahay aad degdegsanaysiin, maadaama aad leedihiin cadaabkii ilaahay hadda ha nagu dhaco, jaahiliinaad tihiin. Maxaa yeelay cadaab ilaahay lama degdegsado, ilaahay waa laga magan galaa cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Maadaama marka aad leedihiin cadaabkii ilaahay ha naloo soo dedejiyo oo cadaabkii hadda ha nala ku rido aad leedihiin, waxaan idiin arkayaa dad jaahiliina inaad tihiin oo cadaab ilaahay haddaad wax ka taqaanaan ma degdegsateen ee ilaahaad ka magan geli lahaydeen subxaanahu wa tacaala. Falammaa ra'ow markay arkeen heer Caad hu cadaabkii loogu hanjabay markay arkeen caaridan xaal uu yahay mid soo banbaxay, isagoo soo banbaxay oo dhinaca cirka ka yimid markay cadaabkii arkeen, mustaqbila awdiyatihim togagoodii oo biyomareennadii weeye, togagoodii biyomareennada ahaa, biyomareennadaas mid qaabilay xaal uu yahay cadaabku markay arkeen, daruuraa isi soo gaadaamtay meelihii biyomareennada ahaa oo biyuhu ay u soo mari jireen ayaa daruuri korkeedii isi soo gaadaamtay. Waa daruur madow oo loo soo ekaysiiyey muuqaalkii daruurihii roobka sidii jiray, daruurihii roobka sidii jiray muuqaalkeediiyaa loo soo yeelay daruurta. Iyagu maxay u malaynayaan daruurihii roobka? Ilaa cadaabaa ku dhex jira, cadaabaa ku dhex jira. Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen daruurtii madoobeed markay arkeen oo biyomareennadii soo qaabishay, waxay yidhaaheen haadaa kan kali, haadaa midkan na soo qaabilay caaridun mid soo banbaxayo, caaridkaasoo mumdirunaa annaga noo da'aya. Waxay yidhaaheen waa roob noo da'ayaba, daruurtan madow waxa weeye roobay noo sidaa, saasay yidhaaheen. Bal iska dhaafe waxaa lagu yidhi huwa midkan caaridka ah ee soo banbaxay ood arkaysaan maa shaygii weeye cadaabkii wey, shaygaasoo istacjaltum bihi shaygaas aad degdegsateen, riixun dabayl wey, waxaan yacni daruuraha ku dhex jira, riixdaas dabayshaasoo fiihaa dabaysha dhexdeeda cadaabun cadaab uu ku sugan yahay, cadaabkaasoo aliimun naftiinna xanuunjiya. Waxaa la yidhi waxaan roobka aad u malaynaysaan waa dabayl, dabayshaasina waxay sidaa oo ay xambaarsan tahay cadaab ilaahay uu idinkugu talagalay subxaanahu wa tacaala in laydinku halaago oo laydinku baabi'iyo. Tudammiru dabayshaas cadaabka wadata waxay baabi'isaa kulla shayin shay kasta ayay baabi'isaahay halaagtaa, biamri rabbihaa Rabbigeed Rabbigaa amarkiisiina ku halaagtaa. Ilaaha amraya, awooddeeda wax ku halaagi mayso, ilaahay amarkiisii, ilaahay qadartiisii iyo awooddiisii wax ku halaagi dabayshaas. Meeshaasaa lagu halaagay heer Cad markay ka hor yimaadeen diintii iyo dacwadii uu fidinayey Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Fa asbaxuu waxay ahaadeen heer Caad laa yuraa inaan la arkaynin ilaa masaakinuhum deegaanadoodii iyo guryahoodii maahan. Dukun daakumaa laga dhigay deegaankoodii iyo guryahoodii bisaa muuqda, Wax nafley ahoo shanqaraaya iyo wax ka dhex hadlaaya guryihii ma lahan. Wixii nafley oo meesha ku noolaa oo dhan Ilaah halkaa ku cadaabay oo Ilaah halkaa ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, kadaalika sidaas sida heer Caad aan u halaagnay ayaa najzi alqowma qoomka ka abaalmarinaa, qoomkaasoo almujrimiina ee mujrimiinta ah. Yacni taasi waxay darsi iyo cibro u tahay qolo walboo mujrimiin ah, qolo walboo mujrimiin ee xaqa ka hor timaada ee Ilaahay caasisa, sidaasuu Ilaahay u galaa, sidaasuu Ilaahay u halaagaa subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.